Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadle halkan isuu keenay. Marka hore waxaan u mahad celinayaa jaamacadda Albayaan oo hirgelisay inuu kulankani qabsoomo. Sidoo kale waxaa isla kaashaday ururka Smart Youth Leadership Council oo doodahan ama cilmi aqoon isweydaarsigan qabta, barnaamijyo saa u qabta. Farxad bay noo tahay inaanu la caweynayno dhalinyarada ama halkan joogta ee kasoo qayb gashay barnaamijkan. Ujeedadiisuna ay daaran tahay hadba aanu qaadano mowduuc. Kulankan ama caawana wuxuu daaran yahay in la ogaado doorka diblomaasiyadda iyo isbeddelka juqraafi ama geopolitical waxa loo yaqaano, iyo sidoo kale dhalinyaradu fursadahay ka heli karaan haddii insha Allah dib laynoo aqoonsado ama dib aqoonsigeenii aynu helnay dib aynu uga helno wadamada caalamka taynu rajeynayno ama saynu expectationkaynu yahay aynu u helanahay. Marka topicaasa, qodobadaasa aad aqoon-yahan ay u qaadaa dhigi doonaan. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa naadiga akhriska iyo qoraalka ee New Hargeysa oo isaguna qabanqaabadan qayb ka ahaa. In yar haddaan aan baro Smart maxay tahay, maxay qabataa, oynu caawa insha Allah aan in yar dul istaagi doonaan oo ku hadlay afka Smart. Smart waxaa loo aasaasay in dhalinyarada Somaliland ay ka faa'iidaysato oo isku xidhnaato min gobol min magaalo. Ujeedada ugu weyne waxa weeyaan platformka oo loo sameeyey oo weliba si volunteer loogu sameeyey dhalinyarada inay marka koowaad isku xidhmaan, in aqoon kororsiga laga faa'iidaysto oo wixii aqoona la wadaago, platformkaasna uu noqdo mid isku keena dhalinyarada. Sidoo kale diblomaasiyadda ama xidhiidhka caalamiga ama bulshada kale ee nagu xeeran, ama ha noqoto Geeska Afrika ama ha noqoto kuwa inaga sii shisheeya, inay noqoto meel gaadhsiin karto oo platformka dhalinyarada qof walba ama Burcaha jooga ama Boorama ama Hargeysaha jooga inuu ka faa'iidaysan karo oo opportunitieska ama waxyaabaha dhalinyarada loogu talagalay uu ku xidhmi karo. Marka waxaan jecelahay insha Allah inagoo isku duuban inaynu waddankeena u shaqeyno, inaynu waddankeena aynu meel fiican gaadhsiino. Ta ugu muhiimsanna waxa weeyaan inaad laysku duubnaado, laysku xidhnaado. Ururka Smart waa urur non-profit ku shaqeeya, dhalinyar baa, aqoon-yahan baa abaabulay, aasaasay. Platformkaasina wuxuu yahay mid dhalinyarta Somaliland ay iska dhex aragto. Qof waliba projectka kuma doonayno lacag, profit kuma doonayno, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan qofku inuu careerkiisa ama aqoontiisa uu ku dhiso. Waxaan aragnay xusbiyo fara badan oo siyaasad ku jira, kuwo kaloo ama meelo kale loo sameeyo, barnaamijyo kale loo sameeyo, laakiin kan wuxuu ku turjumayaa qofku inuu isagoo noloshiisii maalimaadna raacaya, ama jaamacad ha dhigto ama ha shaqeeyo ama private ha u shaqeeyo ama dowlad ha u shaqeeyo ama hay'ad ha u shaqeeyo, inuu aqoontiisii iyo xirfadiisii uu ku dhex gudbin karo oo uu platformka ka mid noqon karo. Waxaanan aad iyo aad mar labaad uga mahad celinayaa aqoon-yahanka dhabarkayga jooga oo inoo falanqeyn doono topican aan caawa qaadanay. Wuxuuna u dhici doonaa barnaamijku saddex qaybood buu dhici doonaa. Qaybta koowaad waxa weeyaan inay soo jeediyaan mowduucan, qof walba aragtidiisa iyo mowduuca intuu aqoontiisa iyo aragnimadiisa gaadhsiinta uu inala wadaago. Marka ku xigana inaynu su'aalo weydiino oo reflection ama soo jeedinta ay soo jeediyeen, hadal jeedinta ay soo jeediyeen ee topican la xidhiidha, ay dadkeena tiimkeena meesha joogaan ay reflection ay sameyno, inuu su'aalo weydiin karno common oo ay two way noqon karto. Ka ugu dambeeyaana wuxuu noqon doonaa inaynu gastiga ama xildhibaanada ama qof waloo aynu soo casuunay, martida aynu soo casuunay, ay hadal jeedin ku yeelato, gubaabin iyo talo iyo tusaaleba ku yeelato. Marka ugu dambeysana jaamacadda inoo soo xidho. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Waan ku faraxsanahay mar labaad inaan joogno oon weliba barnaamijyo ina taabanaya oo xaaladda aynu ku sugannahay eenu bulshada Geeska Afrika aynu ka midka nahay inay walaalahay noo soo qorsheeyeen inaynu wax iska weydiino, iska wareysano. Waa bogaadinaya, waan hambalyanaya. Mawduuca igu qoran runtii waa xaaladda Geeska Afrika iyo dib u aqoonsashada Jamhuuriyadda Somaliland. Laba mawduuc oo kala duwan weeyi. Waxaan si doonaya inaan mid walbana ka eego fursadiisa iyo xaaladda lagu jiro iyo xaaladda Somaliland ku jirto, aqoonsiga haddii la helo wixii laga helayo, aqoonsi la-aanta wixii laga helay iyo wixii deena ku qabno, labadaasiba aan iyagana u saaro fursadaha iyo caqabadahooga. Waxaan doonaya si guud inaan u hadlo xaaladda Geeska Afrika. Marka laga hadlayo xaaladda Geeska Afrika, waa xaalad aan deganayn Oo waxaa loo yaqaano political instability ama deganaansho la'aan siyaasadeed ka jiro. Marka laga hadlayo Ethiopia, Somaliland, Soomaaliya, Kenya, Eritrea, markaad borderline ka eegtaan Horn of Africa oo dhan, waxaa loo tiriyaa inay tahay xaalad aan siyaasadeegu deganayn. Waxyaabaha inta badan sababaya ee keenaya waxaa ka mid ah waa danaha isdiidan iyo nidaamyada ka jira oo runtii iyagu laftoodu hogaamintoodu aan ahayn hogaamin ka turjumaysa mabaadi'aha iyo jiritaanka deganaanshaha ummadooda. Waxyaabaha kale Geeska Afrika maanta ku sugan yahay waxaa ka mid ah loo yaqaano security threats ama caqabado amni, oo marka laga hadlayo caqabadahaas inay fara badan yihiin. Dal walba caqabad baa ka jirta. Soomaaliya caqabad weyn oo si baa ka jirta oo amnigooda saameyn weyn ku leh, hadday noqoto qolooyinka ka dagaalamaya dowladnimada dagaalamaysa, Al-Shabaab oo dagaalamaysa, Daacish meel ka dagaalamaysa. Itoobiya gudaheedana intaa in leeg baa ka dagaalamaysa oo weliba qowmiyada ah, oo qowmiyadahaas inay gacanta u galeen hubkii ugu faraha badan dowladahaasi lahaayeen, oo imikana ay noqonayso inay borderlineskooga isku hayaan iyagana Eritrea iyo xulufooyinkooga. Waxyaabaha kale weliba muhiimka u ah ee inaga lafteena waayo arag ka nahay marka lagu saleynayo security analysiska Horn of Africa, waxaa la eegaya tensionka siyaasiga jira iyo amni darrooyinka jira, qabaylada ka mid ah si hubka u haystaan, functional statuska se u shaqaynayaan, ma yihiin dad ama nidaamyo dowladeed oo ku fargarayn karaya securitygooga. Waxyaabaha kale ka jira waxa loo yaqaano cross border tensions baa jira. Iminka Ethiopia iyo Eritrea waxaa laga abaabulaya colaadii ugu weyneyd. Ethiopia waxay doonaysaa inay dekedda Casab qabsato. Eritrea waxay doonaysaa inay jabaadihii ka soo horjeeda Ethiopia oo dhan midayso, dina dagaalka saa ku galaan. Somaliland iyo Soomaaliya xuduudaha la isku hayaa, Somaliland iyo Kenya xuduudaha isku hayaan, Ethiopia, Djibouti iyo Eritreana xuduudaha isku maxaabiisna u kala haystaan. Tensionka intaa laga jiraa waxaa keenaya in securitygiisu noqdo mid ka baxsan nidaamkeenu doonayna deganaashihii iyo xasiloonidiisii. Xaaladda kale ee ku sugan yahay Geeska Afrika, waxaa jira culeysyo dhaqaale oo marka Geeska Afrika o dhan laga hadlayo waxay ku tiirsan yihiin oo baseline iyaga oo dhaqaalahooga oo u keenaya inta faraha badan leh saameyn ku yeeshay waa waxaa jira culeysyo dhaqaale oo xaaladda maanteeda Geeska Afrika ku sugan yahay. Waxyaabaha inta badan keenay dadka Geeska Afrika degani wax soo saarkooga, isku filnaanshahooga dhaqaale iyo xoog waxay ku salaysan yihiin waa xoolo dhaqatii u fara badan yihiin. Inta badan waxay ku xidhan yihiin inay wax soo dejistaan, wax soo iibsadaan, lacagta ay ku soo iibsanayeen dhaqaalihiisaasina ay ka keenaan xoolahoogii iyo agabkii kale ay iibin jireen ee dibadda u dhoofin jireen. Abaaraha soo noqnoqda saameyn weyn ku leh oo inta badan xoolo dhaqatadii xoolaheenna iyo inta xoolaha soo iibiya magaalada wax ka iibsan jiray Geeska Afrika o dhan baa duruuftaa wada qaba. Marka abaaraha saameyn waxay ku yeesheen inay xoolihii meesha ka baxaan, deedna dadkii ay soo galaan magaalooyinka, deedna magaalooyinka ay noqdaan magaalo isdulsaara oo dhaqaalaheeguna hooseeyo. Waxyaabaha kale Geeska Afrika ku sugan yahay waxaa ka mid ah iyaga oo runtii aad dareemaysaan sixir bararka waxa loo yaqaano inflationisku saameyn weyn bay ku leeyihiin. Somaliland oo keliya ta maaha. Markaad u fiirsataan Ethiopia lacagteedu way bedeshay. Si kastoo lacagteeda u bedesho, haddana dhaqaalaheegii wuxuu noqday inflationkii ugu weynaa baa ka dhacay. 100kii dollar 7,000 ku sarfi jireen, 15,000 buu maraya oo bir. Somaliland sidaas leeg baynu ku soconnaa. Soomaaliya hadalkeeda iska daa, Jabuuti waa la mid, Eritrea waa la mid, Tanzania marka saa u eegta East Africa oo dhan ama Horn of Africa dhaqaalahoogii saameyn weyn buu ku yeeshay runtii xaaladda maanta ay ku jiraan. Haddii ay sii socoto xaaladahaasina waxay keenayaan inay confrontationska ama iska horimaadyada bulshada iyo kacdoona bulshada ay bilaabmaan. Oo marka gadbadii sonkorteeda ka laga siin jiray tusaale ahaan $30, haddii $100 la yidhaahdo, dee bulshadii ma xamili karayso. Waxyaabaha keenayana waa culaysyada dhaqaale ee runtii saaran dadka miyiga degan ama xoolo dhaqatada ah iyo dadka magaaladuna way isku tiirsan yihiin. Qofka miyiga xoolahu dhaqanayo, xooluhu iibinaya, magaalada wax kaga iibsanaya, dhaqaalaha circulation ka maraya wuxuu sameynayaa in isku tiirsanaanta xoogsato. Dowladaha Horn of Africa ama Somaliland ay ka mid tahay waxaa laga rabaa baseline-ka sarifyada oo kale ama central bankisku inay awood badan yeeshaan si ay u controli karayaan sicir bararada Oo bulshada looga culeysay fara badan iyo iskaashiga dalalka jaarka iyo dalalka caalamka la aqoonsan yahayba. Waxyaabaha kale ka mid helayso ee fursadu helayso waxaa ka mid ah economic integration ama isdhexgalka dhaqaalaha, oo aanu base runtii aan aaminsannahayna qaybaynu u baahannahay, aynu ku jirno dal xidhan oo investment badan u baahan, ganacsiga hadday noqoto iyo global marketka saynu qayb ugu qaadanayno. Waxyaabaha kale helina waxaa ka mid ah loo yaqaano legal clarity ama sharciyad cad aynu ku heli karayno aqoonsigeena, si inoo horseedo inaynu helo maalgelino, inaynu helo heshiisyo caalami iyo waxyaabaha kale lamid ah. Waxyaabaha kale inuu aqoonsigu haddaynu helno fursad aynu helno waxaa ka mid ah in noqono regional peacekeepers, aynu ka qayb qaadano degenaanshaha iyo ilaalinta nabadda Bariga Africa, aynu qayb ka mid noqonayno. Waxyaabaha kale aynu ka mid noqono waxaa ka mid ah inaynu qayb ka ahaano African Cooperation ama ururada African Cooperation loo yaqaano ama dee AU-da maamusho oo ka mid ah AU-da, IGAD iyo waxyaabaha kale partnerska la ah. Iyo sidoo kale inaan qayb ka qaadano domestic waxa loo yaqaano democratic governance-ka, oo Somaliland ay tusaale u tahay inta badan markaad aragtaan jaamacadaha caalamka inay yihiin dad demokrasiya oo dhisan oo iyagu ismaalgeliyey oo systemkooga dhistay, oo waxaasoo dhan aqoonta inagu jirtay waayo aragnimadaasi wax noqon doonaan qaar aynu inagu qayb ka ahaano inuu Africa ka maalgelino. Fursado badan baa jira oo Soomaaliya haddii la aqoonsado aynu helayno. Waxaa ka mid ah foreign investment. Haddii marka hore maalgelintaadu heli lahayd meel kale soo mari lahayd, laakiin dan marka la aqoonsay qayb baad ka ahaanaysaa. Dekadda Berbera la ballaariya kuusoo galsa corridorka oo ah halka Africa laga soo galo ilaa landlocked stateska Africa ku yaalla, aynu maalgelin fiican iyo ganacsiga helayno. International funds baynu helaynaa haddii la aqoonsado, maalgelino caalamiya. Waxyaabaha ka helayna waxaa ka mid ah iyaguna security cooperation, oo hadda de inagunba amnigeena ka shaqeyna, laakiin international marka noqoto dunida cooperation intelligence-kooga iyo security-googa dalalka la aqoonsan yahay waxay leeyihiin partnership ay kuwa shaqeeyaan. Waxyaabaha kale helayna waxaa ka mid ah in dalxiis dalkeenu noqdo meel loosoo dalxiis geli karayo, oon leenahay aataar fara badan oo marka documentiga dib u akhridaan Somaliland dad badan ka horeyso. Waxyaabaha kale muhiimka waxaa ka mid ah dhalinyarta laftooda oo aan aad iyo aad runtii u dhiirigelinayo inay fursado badan heli doonaan, oo dadka dunida imanaysa, shaqooyinka imanaya, oo dhalinyartu u diyaar garoobaan, aqoon ahaan ugu diyaar garoobaan, akhlaaq ahaan ugu diyaar garoobaan, hogaami ahaan ugu diyaar garoobaan. Structurally geeska Africana saasuu noqonaya, Somalilandna fursadahaasa ugu jira haddii runtii la aqoonsado, caqabado badan ay ku gadaaman yihiin. Wixii su'aalaha baynu kaga jawaabi doonaa. Aad ba mahadsantihiin.
Intaa haddaan salaan ku dhaafo, mowduucaygu waxa weeye dib u aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland inaan qeexitaan yar ka bixiyo. Dad badan baa la yaabo yidhi oo hore miyaa laynoo aqoonsaday oo ay Naciimi ugu horeyso. Se haddaba intaanan aqoonsiga odhan, waxaa muhiima inaan ogaano horta Somaliland ma dalba? Jawaabteedu waxa weeyaan haa. Dal muxuu dal ku noqdaa? In la yidhaha meeshaasi waa dal iyo dal ma tihid, muxuu ku noqdaa? Ma cid bay ku xidhantay? Ma waddan kale ku xidhantay? Ma ururada caalamigaa bay ku xidhantay sida African Unionka iyo Qaramada Midoobay? Taana jawaabteedu waxa weeye dal kuma noqdo cid kale inay tidhaahdo dal baa tahay, laakiin dal wuxuu dal ku noqdaa shuruuco caalamiya oo waddamada caalamku isla qaateen si aan muranku u badan iyo isqabsigu. Markaa shuruudaha uu daldal ku noqdo waxaa ugu horeeya xeer ama sharci la yidhaahdo Montevideo Convention of Statehood, oo ah heshiis ama cahdi Qaramada Midoobay iyo waddamada caalamku ay isla saxeexeen, kaasoo odhanaya dal wuxuu dal ku noqdaa markuu buuxiyo afar shardi. Taa awgeed baa markaa ka jawaabaysa inay Somaliland tahay dal. Kow, inuu dalku leeyahay dhul ama xad go'an, in aan waddamada jaarkiisa aanay isku qabsan xuduudda oo aan waddanno odhan halkana anaa leh, halkana anaa leh. Markaa Somaliland ma leedahay dee xuduud sugan? Waa haa. Somaliland waa naqaanaa xadkeeda, waxa uu ugu horreeya xadka Itoobiya iyo Somaliland ee Wajaale, xadka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti ee Lowyacaddo, iyo xadka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ee Yoocada. Markaa Somaliland xadad sugan way leedahay. Ma leeyahay dad sugan? Iyana waa haa, oo shardiga labaad. Haddii xadku sugmo, dadkuna uu sugmayaa. Tusaalehaan imika hoolkeenani ilaa waddada dadka ku dhex jiraa, inuu hoolku yahay ilaa waddada iyo halkan aan ka hadlayo iyo inuu yahay intan imika inoo jeeda, maxaa kala caddaynaya? Waxaa kala caddaynaya dee wuu xeeran yahay oo xadad buu leeyahay hoolkani.
Ma gelayo kalaasidan galbeedka inaga xiga, ma gelayo waddadii oo xaggan inaga xigta hawdka. Markaa Somaliland maadaama xadku sugmay, dadka ku dhex jiraana waa dadkeedu, waa dadkaa xadkaa ku dhex jira. Wixii ka baxsan muwaadin dee maaha. Qodobkan kaga baxaya ugu dambeeya ugu muhiimsan waxa weeye inay dadkeenna iyo dowladdeennu kala fahmaan oon halkaa laynagu khaldin noocyada aqoonsiga ee la kala idhaahdo de jure iyo de facto. Anigu hadda ka hor mararka qaar wax faana baan moodi jiray, ama wax guula baan moodi jiray, ama wax sharafa baan moodi jiray marka la idhahdo Somaliland is a de facto state. That's wrong totally. Adaa markaa Somaliland ceel ku riday. Macnaheedu waa maxay? Somaliland waa dal bilaa sharci ku jira. Xaqiiq buu ku jiraa, laakiin waa bilaa sharci. Maalinkii la doonaa lagu qaban karaa, waayo illegal baad tahay, de facto baad sheegatay. Maalinkii la doonaa la qaban karaa. Meeshii waad haysataa ciidan iyo waad ka samaysataa lagu yidhi gobolladii Somaliland iyo maamul iyo dowlad, laakiin sharci ma tihid, waa de facto. Dowladdeenna haddii la yidhaha de facto recognition baan idin siinanaa, ayaanay moodin wax sharafa ama level sare. Waxa weeyaan waxaan ku siinanaa, waanu ku aqoonsanay inaad meesha adigu maamushee, laakiin illegal baad ku maamushaa. Waxaynu u baahannahay ama ay Somaliland kayskeedu yahay, maadaama dowladnimadeedu ay ku dhisantahay afartii qodob ee Montevideo Convention of Statehood, waa inay taa dowladdeedu adeegsataa oy tidhaahdaa sharciga caalamiga afartaa sharduu dhigayaaye ma buuxiyey? Haayo, waan buuxiyey, de jure state baan nahay. Marka waxay u baahan tahay Somaliland de jure recognition oo macnaheedu yahay aqoonsi sharciya. Waxaan u aqoonsanay waa inuu waddanku yidhaah in Somaliland dhulkeeda, baddeeda, hawadeeda iyo dalkeeda ay u leedahay xaq sharci inay maamusho. That is called de jure recognition, aqoonsi sharciya. Faa'iidadiisu waa maxay? Waa permanent recognition, lalama noqon karo, waddanna kaama qaadi karo. Iyadoo waddanku aqoonsadaad berri isku dhacdeen, aad tiri war iga tag Maraykan, waan isku kaafgaran waaye baddayda, Ruush baabaad ka kiraysay. Hadduu xataa aqoonsiga kaala noqdo waan ka baxaye, permanent recognition baad hesho. Macnaheedu maaha inaad aqoonsigii waayeyso. Aad iyo aad baad mahadsantihin mar labaad. Mastaxaadu, salamu calaykum waraxmatullah.
Ururka Smart dhalinyarada iyo naadiga akhrista xaafadda New Hargeysa iyo aqoon-yahanka uu hogaaminayo wasiirkeenii hore oo caawa xaqiiqatan aada ugu faa'iideeyey da'yarta iyo dhalinyarada iyo aqoon-yahanka. Waxaan jecelahay insha Allahu tacaala in wax fara badan ay ka kala bixi doonaan dadka aqoon-yahanka ee madashan ka soo qayb galay. Ka jaamacad ahaana waa aad baan ugu faraxsannahay. Waxa weeyaan waxa caalamka oo dhan iyo waddan waliba uu doonayo iyo dee bulshadan iyo dadkanina ay doonayaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala sida khayrku ku jiro ha u suurtogeliyo. Jaamacadda waa idinku soo dhaweyneynaa. Arrimahan oo kale waxay ka mid tahay adeega ay qabato jaamacadda. Waxaa la yidhaha saddex arrimood bay qabataa: waa waxbarasho iyo cilmi baadhis iyo adeeg bulsho. Marka adeegii bulsho ee xaqa naloogu lahaa ayay tani ka mid tahay. Aad baan ugu faraxsannahay.
Waxyaabaha ugu waaweyn ee dee laga hadlo marka aqoonsi aynu ka hadlayno ugu muhiimsan, saddexdiisa tiira ugu muhiimsan waxaa ka mid ah dhaqaalaha iyo amniga ka mid ah, diblomaasiyadda asaa ka mid ah iyo siyaasadda. Marka qaybo fara badan buu leeyahay oo dee tiirar uu ku taagan yahay. Marka qayb ka mid uu noqonaya mawduuca waxaan kusoo jeedin doonaa insha Allah wuxuu noqon doonaa fursadaha dhalinyarta ugu jira dib aqoonsiga Somaliland. Marka la aqoonsado dee ciddii diyaarsanayd ee weliba cidda ugu muhiimsanee inay ka faa'iidaystaan ay tahay waa dhalinyartan iyo jiilkeenan caawa u badan xaggan soo fadhiya. Marka fursadaha ugu jira iyo siday ugu diyaar garoobi lahaayeen aymaan yaroo muddo kooban, kole 10kayga minid waan kasoo koobi doonaa anugu, maadaama waqtigu kooban yahay oo daqiiqadu waan igu kooban yihiin. Haddaan iska gudagalno faa'iidooyinka amba fursadaha ugu jira dhalinyarta dib aqoonsiga Soomaaliya, waxaa ka mid ah shaqo helista. Tusaale ahaan oo kale, dee waddankeena waxaa la yidhaha 75% waa dhalinyaro, heerka shaqo la'aantuna waa dhowr iyo toddobaatanadaas. Marka heerkaa shaqo la'aanta xaggaa taagan markay maalgashiyo iyo kambaniyo waaweyn yimaadaan, oo waxaa laga yaabaa in dee waa lagu aamin. Qodobka kale ka mid ah waxaa maalgashiga caalamiga, oo waxaa imanaya kambaniyo waaweyn oo dhalinyartii kambani dee millions ama billions dollar ku maalgelin mashruuc, oo laga yaabo in ay 50,000 oo dhalinyaraa Allahuma salli calaa 100,000 iyo in ka badanba ka howlgalaan. De markaa inta Somaliland sanadkii soo qalin jabisay hadduu hal kambaniyo maalgashi keenaya inaga xareeyo, aad bay dhalinyartii wax weyn bay u taraysaa, way caawinaysaa. Waxaa ka mid ah fursadaha kale ee dhalinyartu ka heli karaan ee dhanka technology oo kale, dhinacyo badan, dhan kasta horta faa'iida ugu jira. Dhanka technology-ga marka la joogo, dee waxaa ka mid ah tusaale ahaan oo kale inaynu lambar inoo gaara helno oo 252 baa imika isticmaalnaa. 259-na maalin dhaweyd baynu magaalada soo gelinay. Habeen dhawe dhexdaasaan yar baan ku dhex darayaa ee anoo ka fadhiya dhisan yaroo xoog u baahay oo aad kolley badankiinu aragteen oo 259 ka ahaa. Neo dalka haddii la aqoonsan lahayo, tusaale ahaan uu chance ba u heli lahaa in la aqoonsado lambarka heli lahaa. Marka numbers bannaan baan baadhay, aduu nambaro badanoo bannaan bay soo baxay. Marka anoo 25 kii sii daba socda, lambarka keliya 259 bannaan buu noqday. 259 kii baan kusoo qoray. Markaasoo intaan Facebook iska gelin iskaga baxun. Maalintii dambe waxaa ugu soo kacan baalkii Twitter iyo Facebook iyo TikTok ba yaalla oo Cabdilatiif baa ka mid ah dadkii soo garaacay, ruuxa maadaa sameeyey mise madaxweynaha soo baasgaray. Marka dad badan waxay lahaayeen kolley madaxweynaha dee lambarkaa inoo soo kordhiyey, waynu soo dhaweynaa insha Allah, wuu inoo imanaya marka layna aqoonsado 259 ka iyo koyow ka wacanba waynu insha Allah isticmaali doonaa. Marka qaybaha dhanka technology-ga waxaa ka mid ah iminka nidaamkan hawada ee lagu dawaqsay dawaqaada badan keenay. Dee qayb baad ka noqonaysaa hay'adii waaweynaa ICAO, IGAD, UN. Intaa markaad qayb ka noqoto wax weyn bay ka taraysaa inaad allahuma salli calaa Maxamed dee hawadaadii aad si fudud u maamulato.
Kolley waxaynu ku soconnaa barnaamijka gebagabadiisii. Mawduucana way fiicnayd inuu waqti ka ballaadhan helo maadaama mawduuc weyn yahay. Waxaan ku socon doonaa mawduuca. Anu waxaan mawduuca ka hadlayaa doorka dhalinyarada iyo xidhiidhka arrimaha dibadda. Haddaba haddaan qeexo arrimaha dibadda xidhiidhkeedu muxuu yahay, arrimaha dibaddu waxa weeyaan dalku waa waxa weeyaan habka dowladuhu u wada xidhiidhaan ama bulshadu u wada xidhiidho, kaasoo ay isweydaarsanaan siyaasadda, dhaqaalaha, amniga, dhaqanada iyo waxyaala ganacsiga iyo waxyaalo badan oo la mid ah. Taasi waa qeexista iyo xidhiidhka. Waxaa kaloo raacda inuu dalku samaysan doono xidhiidh ama safaarado kale ama qunsuliyado ku yeelan karo wadamada kale ee jaarkiisa ama wadamada kale adduunka, taasoo ay isweydaarsanayaan dhammaan danahaasoo aynu ka soo hadalnay. Waxaan ku socon doonaa kaloo doorka dhalinyaradu. Dhalinyaradu waa door muhiima ama waa lafdhabarta bulshada ama bulshada xidhiidhisa. Waxayna ka yihiin markaan Somaliland contextkeeda eegno 70%. Haddaba maxaa looga baahan yahay dhalinyarta? Waxaa looga baahan yahay inay adduunka iyo la xidhiidhaan. Maanta adduunku meel buu ku wada fadhiya, waxa la isticmaalaa waxa la yidhaha baraha bulshada ama media. Waxaad gaadhsiin kartaa ama dhalinyarta kale ee aqoonsiga ama dalkaaga aan aqoon inaad ku gaadhsiiso baraha bulshada la isticmaalo oo dalkaagu waxyaalaha ku fiican yahay ama istaraatiijiyad ahaan ama meelaha ku wanaagsan yahay. Mawduucana waanu sii wadi doonaa haddaan nahay ururka Ismaar iyo ciddii kalena la kaashanaynaba, waanu sii wadaynaa topigan laftiisa, meelo badan iyo librariyo badan iyo jaamacado badan iyo gobollada waan gaadhsiinaynaa. Twitterkana dhowaan habeenada soo socda habeen ka mid ah ayaan ku falanqayn doonaa isagoo sana. Marka waxaan kusoo gebagabayn lahaa, annagu dhalinyarta waxaan u diyaarinay platform ay adduunka kula xidhiidhaan. Wixii intaa ka badanna waynu wada joognaa, waa kolley waqtigaa gaaban. Waxaan kusoo gabagabaynaa dhalinyarta Somaliland, maadaama dhalinyar badan caawa halkan joogto, mawduuca dhalinyartana aanu aan qaatay, qodobkaan kusoo gabagabaynaya waxa weeyaan inay isku diyaareen safiirada noqdaan dalkooda xambaara. Mustaqbalkii baa tihiin, madaxdii baa tihiin, idinkaa berri ka maalin safiira noqon, idinkaa xildhibaano noqon, idinkaa wasiiro noqoni.
Tiimka Smart aad baan u bogaadinayaa. Waxa weeye tiim kastoo dhallinyarada ka howlgala sidii ay dalkooda u matali lahaayeen iyo sidii iyaga loo dhisi lahaaba, waxa weeye inaynu bogaadino. Anigu xisbiga Kaah baan ka socdaa, xogeyaha garabka dhallinyarada heer qaran baan ahay. Dalkeenna lama dafari karo, dadkeenna jiritaankiisa iyo dalkeenna cid dafiri kartaa ma jirto. Waxa weeye waa dal jira, waa dalka nidaamkiisa, xuduudihiisa iyo hawadiisa iyo shuruucdiisu dhammaystiran yihiin. Waxa weeye dadaalkan mid lamida ayaynu bilaabaynaa, dalkeenna dhowaan waa la aqoonsan doonaa inagoo isku duuban dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mowduuc aad iyo aad u wanaagsan bay inoo soo bandhigeen dhalinyartan Smart Youth Leadership Council. Waan ku bogaadinayaa.
Maaha markii koowaad ay barnaamijkan oo kale soo bandhigaan. Waxa weeyaan in badan baan kala qayb galay runtii. Cabdixakiinna waxa weeyaan waa nusdambeed culus buu u yahay xafladahooda uu kala qayb galaa, shirarka caalamigana waxa weeyaan isagaaba hogaamiya. Dhalinyartan aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaan leeyahay shaqo wanaagsan baa haysaan. Topicyada noocaas oo kale ahi waa kuwa dadkeenu u baahan yihiin. Intii meel fadhi ku dirira la fadhihi lahaa, waxa fiican barnaamijyadan oo kale in dhalinyartu ay abaabusho oo markaasi hawshan oo kale la qabto. Topic aad iyo aad u wanaagsan bay caawa inoo soo bandhigeenoo dib u aqoonsashada Somaliland. Dabcan waa run, ber hore waa layna aqoonsaday, laakiin waynu luminay. In dib aqoonsigeedii loo raadiyo waynoo soo bandhigeen. Laakiin su-aashan inooga jawaaban waxa weeye, horta Somaliland dariiqee lagu aqoonsanayaa? Dariiqee marnaayo laynagu aqoonsanayaa? Dowladdu waxay inoo sheegtay in dhowaan aqoonsigii lagu dhawaaqayo. Waa soo dhaweynaynaa dee aqoonsiga, waa war farxad leh. Bisha December bay inagu idhaaheen, waan soo dhaweynaynaa. Hadduu inoo yimaado dee waxa weeyaan farxaddii ugu weyneed abide dhacda.
Su-aashan waxa weeye, ex wasiir, sidee loogu diyaarin karaa dhalinyarada reer Somaliland inay qaadaan mas-uuliyadda ictiraaf raadinta, maadaama ay tahay diblomaasiyaddu farsamo ama wax loo yaqaano science, cilmi ay tahay? Way su-aasha labaad waxa weeye, waxaan weydiinayaa aqoon-yahan Cabdilatiif Maxamed Ismaaciil. Waxa weeye, legally dunida waxaa laga yaqaanaa laba system oo loo yaqaano de jure iyo de facto. Cabdilatiif wuxuu sheegay in aynu nahay dal labadaa nidaam u dhexeeya. Muxuu noqonayaa nidaamka lanagu yeedhaya, Cabdilatiifow, ee u dhexeeya labadaas system ee dunida laga isticmaalo? Waan ka baxay.
Su-aasheeda koowaad waxa weeyaan, wasiir, waad ka dhawaajisay markii aad stageka taagnayd in Somaliland maanta inay diyaar u tahay iyo inaanay diyaar u ahayn aynu isweydiino. Markaa su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, maanta Somaliland ictiraaf inay hesho xagga dhaqaalaha diyaar ma uga tahay? Aqoonta diyaar ma uga tahay? Mandaqada geeska aynu ku naalnana diyaar ma uga tahay?
Horta ictiraafkan aynu diidaynaa maka Suudaan, South Sudan oo kaleu noqonaya mise ka Kosofuu noqonaya? Su-aal kalena waan wadaa, xildhibaankaa ka dhawaajiyey, inankaa iga horreeyena uu ka dhawaajiyey. Ma caalamkaynuu doonaynaa mise waxaa muhiimsan cidda aynu kala goranayno inaynu doonno? Yaa muhiimsan horta?
Aqoonsigan helayno ma implied ba waa kii Taiwan mise waxa weeyaan de jure waa legal recognition? Taas su-aal baan idii ahaan idii dhex dhigayaa. Talabaadaan idi weydiinaya waxa weeyaan, oo su-aasha aan weydiinaya panelka ay tahay, Soomaaliya maxay rabtaa? Maxay idin rabtaa inaan kula noolaano xagga diblomaasiyadda marka la sheegayo? Ma zero sum bay rabtaa? Ma non zero sum bay rabtaa? Ma win win bay rabtaa? Ma waxay rabtaa win lose bay rabtaa? Su-aasha waxaa weydiinaya Cabdilatiif Maxamed oo ah bahda diblomaasiyadda. Cabdilatiif Bustaalan waxaan weydiinaya bal aqoonsigaynu helayno kuu yahay, isagana bal noo brief gareeyo, noo caddee. Waa mahadsantihiin.
Saaxiibkay xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo halka su-aalaad iyo aad runtii muhiimayna weydiiyey, aanan doonayo inaan runtii saaxiib wuxuu istaagay inuu waxba maynaan qabsan intaynu jirnay. Halkaa waana cudurdaarayaa. Somaliland waxay ku dhisan tahay waa shacabkeeda iyo dowladnimadeeda. Waxaan aaminsan in la dadaalay, madaxweyne kastoo dalka soo maray in la dadaalayo. Maantaba hirdankaa ka socda Geeska Afrika runtii inay ku timid dadaallo iyo magacaa Somaliland u jiro. Wadooyinkee loo marayaa aqoonsiga Somaliland? Ani waxaan aaminsanay ilaa 10 waddo inay bannaan yihiin. Dowladii kala dambeeyey waxay fureen wadooyinkaa, laba waddo ka mid ah. Mid waxay ahayd in la furo wada hadal dadkii waxay naga dhexeeyeen, oo wada hadalkaasu noqdo wada hadal cad oo ku dhisan runtii in natiijo laga gaadho. Waan aaminsanahay for the last 14-ka sano u dambeeyey wadahadalkii aynu Somaliland Soomaaliya wada galeen, wax alla wixii heshiis la wada galay inaynu fulin. Marka albaabka wadahadalku waxaan aaminsanahay inuu naga soo xidhmay. Qodob labaad baa isaguna jira oo ah in la sameeyo iskaashi istiraatiiji caalamiya, quwadaha waaweyn ee dunida ka midka ah inay Somaliland qayb ka noqoto oo dal ka mida ay la noqoto xulufo oo iskaashi la yeelato. Iyada lafteedu wuxuu ku noqonayaa runtii in lagu aqoonsado oo maanta hirdanka adaga Maraykanka ka socda Waad arkaysaayoo siyaasiyiin fara badan iyo diblomaasiyiin Somaliland involve kuma aha. Dhowr qof baa laga yaabaa, tobaneeyo qof inay ka shaqaynayaan, laakiin Maraykanku wuxuu eeganayaa istiraatiijiyadiisa. Marka in xulufo lala noqdo dalal ka mid ah dalalka dunida ugu xooga weyn leh ama istiraatiijiyad caalamiya, hadday noqoto dekedda Berbera, hadday noqoto galafka aynu ku jirno Badda Cas, dalalka Maraykanka, Ingiriiska, Itoobiya lafteeda dadkeenu iyana cuqdad ka qabin. Waxaa ka mid tahay awoodaha geeska, Sacuudiga ka mid ah. Qodobka saddexaad ee waddada loo marayo aan aaminsanahay inay muhiim tahay waa in iskaashi amni iyo iskaashi aqoonsi Itoobiya la aynu wada yeelan karnaa. MOU-gii Somaliland iyo Itoobiya wada galeen waxaan aaminsanahay inay ahayd step kale oo la qaaday oo horumara hore loo soconayay. Waa laga yaabaa dad badan inay u arkaan caatifad, si qaldanna u fahmaan. Dunidoo dhan waa mutual of interest. Ethiopia pace baynu ka keenaynay, iyaguna aqoonsi bayna siiyeen. Taa lafteedu waa waddo furan. Waan aaminsanahay in la xoojiyo iskaashiga iyo xidhiidhada dhaqaale ee Ethiopia iyo Somaliland, waayo Ethiopia waxaan doonaa dekedaa Berbera inay isticmaasho, dhaqaalaheedana inagu ay noqono dadka ay marayaan. Qodobka saddexaad baa aada muhiim ah oo already aynu qabanayba, oo ah in la xoojiyo nidaamka dimuqraadiyadda iyo isdoorashooyinka. Bulshadeennu waa bulsho dimuqraasiya, iyagaa isdoorta. Duniduna inta badan waxay ixtiraamaan in dalalku noqdaan dalal dimuqraasiya, madaxdooda iyo shacabku doortaan. Qodobka shanaad aan aaminsanahay in la sameeyo waxa weeye horumarin dhaqaale oo mug leh, international investment aynu heli karayno, dunida soo jiidan karno. Ay ka mid tahay DP World. Waa dareemi karaysaan berigii ay maalgashiga la sameynayay dadkeennu ama xisbiyadoona inay dad fara badan ay si kala warkeen, laakiin maanka dekedeeni waa caalami bay noqotay. Extension fiican baa lagu sameeyey corridorka aad arkaysaanayna dhex mara ee waddooyinkaas waxay noo facilitate gareeyeen inaynu Itoobiyana si fiican gaadiidkeenu u tagaan, dekeduna noqoto deked caalamiya oo ay daba socdaan intaasoo kale oo investors. Qodobka lixaad ee aadka muhiimka anigu aan arkay waxaa ka mid in taageero laga raadiyo Africa, not East Africa. Wadahadalladeena ka furmaya Jabuuti, wadahadallada ka furmaya Ethiopia waa East Africa. Dana badan oo siyaasiya baa inaga dhexeeya, juqraafi ahaan baa inaga dhexeeya. Marka waxaan doonaynaa in la raadiyo dalal kale oo Africa ka mid ah oo la xoojiyo oo tiimamkeena noocaas ay sameeyaan. Qodobka toddobaad aan arkayna muhiim tahay waa olole diblomaasiyadeed oo Somaliland isweydiiso: maxaynu u baahannahay, seen u geli karnaa? Diblomaasiyad caalamiya loo yeedho, Somaliland kuweeda la engage gareeyo, dadka aqoontooda laga faa'iidaysto oo aan xafiisyada lagu eegin wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo safiirada la magacaabay. Awood ka badan baynu haynaa. Waxaa loo baahan yahay in lagu dhawaaqo olole diblomaasiyad aad u ballaaran. Waxaa kaloo qodobka sidaan ku soo koobi lahaa runtii inuu dib waxa u eegno xaqiiqooyinka sharci ee Somaliland ku gadaamin. Anigu waxaan aaminsanahay Somaliland legal case fiican haysato, sharci fiican haysato, ku doodi karayso. Oo marka laga hadlayo 1960 Somaliland lama gumaysan. Taa magaca gumaysi ha isticmaalina. Somaliland protectorate bay ahayd, meel Ingiriisku danihiisa Cadan uu ku ilaashaday ahayd. Marka iskaashigii bulshadeena xilligaa joogtay oo iyaga laftooduna nidaamkan u nool dowladnimadeenna iskaashigaasay ku timid. Dadka la gumaysta waa dadka sharciyadaha lagala dagaalamo, dadka lagu dhex beero sida Soomaaliya oo kale ah. Xataa xuduud caalamiya ma leh. Kenya xuduudda udhaxaysa iyo Ethiopia udhaxaysa xuduud caalami kuma laha. Marka waxaan aaminsanahay waddooyin fara badani inay noo bannaan yihiin oo sideeddaa wadda ka mid yihiin. Dhowr waddo ilaa shan waddo waynu ku fargaraynay. Maanta hirdankaa socdana waxaan doonaya in loo diyaargaroobo, dowladnimada lana adkeeyo, shacabkuna dowladnimada hoggaansamaan oo iskaashigaa la sameeyo. Waa mahadsantihin. Assalamu calaykum.
Su-aalihii inta badan isku soo noqnoqonaya xagga legal caseka iyo approachka u badnaa. Waxaa jecelahay horta dee dadkeena reer Somaliland markaan arrimahan oo kale ka doodayno laba arrin baynu u baahanay. Horta dee waa inuu qofku waxaan aqoon u leeyahay oo uu waxani wuxuu bartay tahay oo uu garanayo. Maaha xataa inaad ku hadasho dee waxaad meelaha ka yara bahbahawsatay, waxaad meelaha ka yara bahbahawsataa waxbaa waxaa laga yaaba inay kugu qalloocdaan. Laba, dadkeennu dee dadka aqoonta u leh arrinkan inay dee la tashadaan, aaminaanna. Markaan kuu sheegan kuudhaa casekeennu waa de jure case, dee ha odhan Cabdiladiif ka yaraa xalay waxa uu meeshaa ka lahaa waa maxay. Markaan kuudhaayin waddanka horaa loo aqoonsaday, inaad tiraa iska ciyaaraya yaa ina aqoonsaday, Soomaaliya unbaa la aqoonsaday. Anigu doodaha waan ku arkay dadkeenna. Marka eg labadaa horta aynu ka duullo. Horta waxaan qofka garanaya ee aqoonteedii leh ee khibraddeedii leh ee waayo-aragnimada leh horta waa inaan dee u daba fadhiisanaa. Laba, waa in dadkeennu dee ay dadka caynkaasa dee weydiiyaan ama ay aaminaan wixii dee ay u sheegaan. Laakiin dee wixii meelaha laga yidhaa, waayo casekeenna 30 sanaa la khaldayay, misleading baa la yidhaha, misleading.
Iyo waxaa la riixayay wax la yidhaha fake narrative, narrative khaldan baa la riixayay. Somaliland waa secessionist, waa breakaway region, waa gobol go'ay, waa gooni goosato. Way ay u isticmaalaan dadka cadowga Somaliland ku ahi ereyga ah break away marka lagu dhaha ama waa secessionist, test buu samaynayaa xagga sharciga caalamiga ah, waana waxa hortaagan aqoonsigeena 35-kaa sano. Saad adna iska leedahay waa runoo Somaliland 91-kii baan Soomaaliya ka go'nay, waa qalad. Marka waan ku soo yaro noqdee labadaa markaynu ka duulno caseka ama aqoonsiga aan rabnaa horta walaal waxa weeyaan waa de jure state, oo macnaheedu yahay aqoonsi sharciyan ah, macnihii sifa sharciyan kuu aqoonsaday. Iminka siyaasiyiinteenna, madaxdeenna, intii Somaliland jirtayba waxaad ku arkaysaa waxay ku odhanayaan Somaliland maaha xaqa la dafiri karo, Somaliland waa xaqa jir. That is called reality, it's not illegal. Haddaan jaamacaddan caawa xoog ku qabsado intaan ciidan iyo military soo geliyo, anigu ma ihi qofkii sharciga u lahaa jaamacaddan inuu haysto, laakiin xoog baan ku qabsaday. Reality anaa u maamula jaamacadda Albayaan, laakiin sharciyan waxaa u maamula maamulkeeda Maxamed Ibraahim halkan naga tegay. Marka horta casekeennu waa inuu de jure recognition noqdaa, maadaamaynu de jure state nahay, macnihii dal sharciyan dal ku ah, laakiin dal sharciyan ku ajiritaan xaqiiqa ah no, aqoonsiga de facto lagu siinayaa, taana uma baahnin. Approachka anigu Cabdixakiin in yar baan ku celinayaa, xildhibaanka qaladna yaanu iiga arkin. Halkan mar dhaweyd waxbaan ka sharxay wixii, laakiin dad badan way dhinac martay sidaan u arko. Waxaan ka sharxay war horta aqoonsiga iyo dalnimadu waa kala laba. Dal inaad tahay kuma xidhna inuu dal hebel ku aqoonsado. Maxaa Soomaaliya markaa ina daba dhigay baarlamaankeeda? Only one entity weeye, waa hal jiritaan iyadu weligeed yaanay ku aqoonsan. Laakiin inaad dal tahay kuma xidhna in Baarlamaanka Soomaaliya fadhiistaan. Inaad dal tahay kuma xidhna in Soomaaliya tiraa dal baa to waan ku aqoonsaday. In dalalka kale caalamka ku aqoonsadaan kuma xidhna inay Soomaaliya tiraa waan aqoonsaday iyo maan aqoonsan. Waxaa la yidhaahdaa sole right baa la yidhahdaa, macnihii xaq qof waliba uu gaar u leeyahay. Waddan kastaa wuxuu adduunka waddanka kale xaq ugu leeyahay inuu yidhaah waan ku aqoonsaday iyo kuma aqoonsanin. Wax kaloo xaq ugu leeyahay ma jirto. Waa isagu dalkaa ma dhigi karo, dalnimadana kaama qaadi karo. Taana halkaas ayaan kaga baxaya. Taybab kale oo la sheegay ayaa jiray. Horta approachka intaanan ka bixin, laba approachun weeye: ama diplomatically ama strategically ama investment ama military cooperation, all isku wada dar. Yacnihi interest inaad abuurto ood waddanka kale ka dhaadhiciso inaad laba dal isu aqoonsataan waa hal approach. Waana tan dee iminka 35-kaa sana aynu wadnay. Maanta marka leeyahay aqoonsigii baa soo dhodhow, wax kale maaha, interest iyo unbaa jira laynaga leeyay. Dee ceeb maaha, inana interest iyo kale in leena un baynu dhaafsananaa. Ka labaad, wax saddexaad ma jiraan. Run marka loo dhabagelayo, sifo sharciya marka loo dhabagelayo, adduunku laba noocun baa la isku aqoonsadaa: inuu dal kaloo state ku yidhaa waan ku aqoonsado, dal xor baatuu safaarada la isweydaarsado, iyo legal approach. Cabdixakiinna uu ka dhawaajiye. Dee haddaynu sharciyad ku doodano, waa inaan nidaamka sharcigaa loo maraa. Waa labadaa, wax saddexaad ma jiraan. Dhul aan bixino, investment aan bixino, waxaas waa means. Macnihii dalkan kale maxaad ka iibinaysaa suu ku aqoonsado? Waxaan kaga baxayaan kaga tegey typeskii uu sheegayey Xuseenna way jiraane, halkaana aan yar kala caddeeyo. Horta waa laba approach un aqoonsigu: waa mid sharciya oo de jure ah iyo mid de facto ah oo sharci darra ah, laakiin physical and reality u jira. Qaybihii kaleed sheegaysay waxaa la yidhaahdaa qaabkee loo ugu dhawaaqaya aqoonsiga. Maalmihii dhaweed Falastiin waad arkayseen, madaxweynaha Faransiiska yidhi "I recognize state of Palestine." Waa clear, waa cadda arrinkaasi. Falastiin Faransiisku waa aqoonsaday weeye. Hadduu berri Trump yidhaahdo "I recognize the state of Somaliland," hawshaasi way dhantay, waan aqoonsaday weeye. That's called declarative recognition.
Ka jawaabi doonaa waxay tahay su'aashii maxaa laga faa'iidaya aqoonsiga. Haddaan dul istaago, waxaa laga faa'iidaya afar qodob oo muhiima: siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, bulsho ahaan iyo amni ahaan. Sidee baa siyaas ahaan looga faa'iidaya? Siyaasad ahaan waxaa looga faa'iidayaa inay Somaliland ka mid noqoto UN-ta, African Union, IGAD xubin ka noqoto, inay Somaliland yeelato siyaasad qoto dheer, inay Somaliland yeelato samcad diblomaasiyadeed. Taasi waa tii maxay tahay siyaasad. Dhaqaale ahaan maxaa laga faa'iidaya? Dhaqaale ahaan waxaan heli karnaa maalgashi caalamiya, horumarineed, mashaariicad horumarineed, shaqo abuur iyo inaan suuqgeyn furan yeelano oo waxaynu soo saarno caalamka u dhoofin karno.
Amni maxay noqon kartaa? Amni waxay noqon kartaa inaan ilaalino xuduudaheenna, hawadeenna. Ishugaa maanta ina dul taagan, haddii layna aqoonsada xuduuddeenna, dee cidma dul mari karto. Markaa ta amnina waxay noqonaysaa inaan xuduuddeenna taawo iyo ta dhulba ilaashan karno.
Aadan ya oo runtii ahayd haddii layna aqoonsado diyaar ma u nahay inayna aqoonsado. Waxaan doonaya ka jawaabo su-aasha Cabdiqani Aadan oo ahayd haddii layna aqoonsado diyaar ma u nahay. Ani waxaan qabaa inaan diyaar u nahay oo dal dhisanaynu nahay, dhaqaale ahaan isku filan, muwaadiniintiisa cashuur bixiyaal yihiin, ciidamadiisa iyo shaqaalihiisaba ku filan. Su-aasha waxaan kaga baxaya iyada.
Wada tegin ayna weydiiyeen tiimku. Waxaa jiray su-aal uu Cabdicasiis Maxamed Abshir na weydiiyey, sidee dhalinyarta loogu diyaarin karaa ictiraaf raadinta amba ay uga shaqeyn karaa ambaba. Waxaa ka mid ah horta adduunka maanta luuqado caalamiya lagu wada macaamilaa, social media jira, technology baa jira. Marka labadaaba inagoo adeegsanayno luuqadii imarka dee postiga yare anu maanta aan qorayay, postigaa yare 259-ka dee ismaan lahayn amba dad kalaa qaadan doona, amba af Soomaali baan weliba kusoo dul qoray inta Ingilishta markaan ku sameeyey. Dee haddana iyagoo markii dambe warbaahino caalami ay qorayaan oo magaraysa ay suuq isoo gashay ee dadkiina isla dhex maraya maaragay. Marka one single word aad Facebookkaaga oo dad badanba ku xidhnayn amba TikTok aad ku baahisa, clip yarood iskaga duubta ayaa meel fog gaari kara maanta. Marka waa chance aynu haysano intaynu wax kale ka sheekeyn lahayn. Marka dhalinyarteena waxaa jirta waxyaaba badan oo inagu dhexdeena naga dhexeeya, amba qabyaalada amba dee waxyaaba hoosa, inaynu intaynu ka doodayno in waxyaabo waaweyn ka doodno oo xitaa ictiraafkii laftiisa aan qayb kaga qaadan karno, inaguna xirfadaheena aynu ku horumarin karno.
Laakiin waxaynu odhan karraa maanta Somaliland waa u diyaar waana ku munaasib inay hesho ictiraaf isla markaana ay ku dhaqanto, sababtoo ah waxaa base u ah in waddan la ictiraafo ama waddan uu helo ictiraaf duwali waxa loo yaqaano ama international recognition in arkaantaa uu tiriyey walaalkeen ay base u yihiin waddankaas. Haa, afartaa rukniya uu sheegay ee aasaaska waa dowlad kasta inay u dhammaystiran yihiin, waana halka laga qiimeeyo runtii. Somalilandna way u qiimaysantahay.